Saaka, saaka, saaka.
Saakay, saakay diyaartay baan ku saaka. Saaka. Saakay diyaartay.
Maxaad leedahay baydi?
Wallaahi bilaahi 30 ibir 10 ibir baan kaga saarayaa baan ku.
Waa gartay.
Saaka loo yaaba, saaka loo yaaba. Saaka loo yaaba baan ku.
Waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu tijaabinaya hubkii ay dowladda Taiwan siisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hubkan ayaa la sheegay inay Taiwan u siisay in ay Somaliland goboladeeda ay kaga xoreyso kooxaha argagixisada ee ku soo duulay gobolka Sool, ee la doonayo in gacanta Jamhuuriyadda Somaliland dib loogu soo celiyo gobolka Sool, maadaama gobolka Sool uu imka uu gacanta ugu jiro kooxaha argagixisada ee huwanta isku soo baahaysatay magaalada Laascanood. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka aad naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe teer nagu soo cimaamada, muuqaalka noo lay gareeya oo noo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran weri ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqato, nasoo follow gareeya oo muuqaalka noo lay gareeya oo noo share gareeya oo gaarsiiya dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan doonaya in yar inaynu ka soo hadalno hubka ay dowladda Taiwan siisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaka ku tijaabinaya kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Hubkan ayaa la sheegay inuu u dhaco hubka darondooriga, iyadoo la sheegay inuu hubkan masaafooyinka ugu dhaadheer uu ka duqayn doono magaalada Laascanood, iyadoo loogu talagalay in huwanta lagu waxyeelayo ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwantii haddaba ayaa la sheegay inay dhankooga haddaba walaac xoogan ka muujisay hubka iyo saanada militari ay dowladda Taiwan siisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka u diyaar garoobay hubka inay tijaabadii koowaad ka gudbo, maadaama ay ciidamada huwantu ay hadda walaac xoogan ka muujinayaan, maadaama ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamaha inagu soo socda dagaaladii abid ugu cuslaa ay ku qaadi doonaan kooxa huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwantii ayaa hubkan haddaba wuxuu ku yahay dhuun laf gashaday, maadaama aanay hubkan hub casriga aanay haysan huwantu, hub kale iyadoo ay casriga ay ku duqayso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal hubka ay saaka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tijaabinayaan, aynay doonayeen inay ku tijaabiyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood, yar muuqaalkaas in yar ila yara daawada.
Saaka, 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 saaka.
Saakay, saakay diyaartay baan ku saaka. Saaka. Saakay diyaartay.
Maxaad leedahay baydi?
Wallaahi bilaahi 30 ibir 10 ibir baan kaga saarayaa baan ku.
Waa gartay.
Saaka loo yaaba, saaka loo yaaba. Saaka loo yaaba baan ku.
Waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu tijaabinaya hubkii ay dowladda Taiwan siisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hubkan ayaa la sheegay inay Taiwan u siisay in ay Somaliland goboladeeda ay kaga xoreyso kooxaha argagixisada ee ku soo duulay gobolka Sool, ee la doonayo in gacanta Jamhuuriyadda Somaliland dib loogu soo celiyo gobolka Sool, maadaama gobolka Sool uu imka uu gacanta ugu jiro kooxaha argagixisada ee huwanta isku soo baahaysatay magaalada Laascanood. Huwantii ayaa haddaba dhankeeda walaac xoogan ka muujisay hubka iyo saanada military ay dowladda Taiwan siisay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba huwantii ayaa la sheegay in ay haddaba maalinba maalinta ka dambeysa ay ka ruqaansanayaan jiido hore ee dagaalka. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay iyaguna inay u ruqaansanayaan jiida hore ee dagaalka, maadaama ay huwantu maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii siqayso goobihii dagaalka. Waxaa kaloo la sheegay inay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadii abid ugu tiro badnaa ay dul dhigtay kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidamadan la sheegay in ay lagu qiyaaso 40,000 oo ciidan, iyadoo la doonayo 40,000 ee ciidan in ay gobolka Sool dib ugu soo celiyaan gacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba 40,000 ee ciidan ay Jamhuuriyadda Somaliland u diyaarisay gobolka Sool ayaa la sheegay in ciidamadaasoo dhan loo dhammaystiray ee saanadooda military iyo hubkooga iyo darondooriga u dhaca, iyadoo la doonayo in magaalada Laascanood dhammaan laga wada dhigo dekem dekem, huwantana lagu wada baabiyo, duqaymadii abid ugu cuslaana laga geysto. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu markii hore amar aan u haysan hubka noocyadiisa culus ee darondooriga u dhaca ee waxyaabaha badan ka duqaynaya masaafooyinka fogfog ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ciidamada markii hore amar ahaan ugu diiday inay lagu duqeeyo magaalada Laascanood, laakiinse iminka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda fasax u haysta in ay hubka culus ee darondooriga u dhaca ee masaafooyinka fogfog wax ka duqeeya in ay ciidamadu hadda ay adeegsan doonaan, inay doonayaan ciidamadu inay iminka ku waxyeeleeyaan Ciidamada huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Haddaba saraakiisha huwanta ayaa dhankooga haddaba walac xoogan ka muujiyey, maadaama ay saanada military iyo ciidanka khibradda iyo istiraatiijiyadda dagaal lagaga fiican ciidamada huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Saraakiisha huwanta ayaa la sheegay inay qaarkood hadda ay baxsad ka yihiin magaalada Laascanood, maadaama ay u bacbac dhigi karin saraakiisha kale ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyagu dejinaya istaraatiijiyadii dagaal ay kula dagaalami lahaayeen ciidamada huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Ciidamada ayaa la sheegay in saraakiishoodii ay dejinayaan baleynadii iyo wadooyinkii laga soo geli lahaa ciidamada huwanta iyo xilliga uu dagaalku dhigici lahaa. Haddaba huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood ayaa haddaba la sheegay in ay garan laadahay goorta ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo qaadi doonaan dagaaladii abid ugu cuscuslaa. Huwanta ayaa iyadu mar weliba maskaxdeeda iyo maankeyga iyo niyadeeda ku haysa in ay mar ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaaladii ugu cuslaa ay ku soo qaadi doonaan ciidamada huwanta. Huwanta ayaa la sheegay inay dhankooga dhufeysay ay kaga jiraan jidihii hore ay u ruqaansadeen, iyadoo ay doonayaan in ay iska caabin yar oo xoogan ay kala hortagaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhibaato kasta oo kaga iman karta kooxaha huwanta ka taxadirtay ayaa la sheegay in ay doonayso maskax ahaan iyo istiraajiyi ahaan dagaalka inay kaga guulaysato kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo amar loo siiyey in ay xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan ay soo wada sugaan, gacanta amniga magaalada Laascanoodna aanay ka bixin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada militariga marka ay la wareegaan gobolka Sool. Waxaa la sheegay in ciidamadaasi marka ay Sool gacanta ay ku qabtaan ciidamadu aanay ka bixi karin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay mar hore ciidamada ay sameeyeen inay gobolka Sool ay dib uga baxeen, ay furmahooga dagaalka ay u wada ruqaansadeen. Laakiinse ciidamada hadda imika loo qoondooyey amniga magaalada Laascanood inay la wareegaan ayaa la sheegay in ay ciidamada militariga aanay magaalada Laascaanood gudaheega aanay ka bixi karin marka ay ka qabsadaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Huwanta ayaa haddaba la sheegay in garaadada beesha Dhulbaanta haddaba ay garan laayeen xalkii ay kala hortegi lahaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee duulaanka culus iyo gulufka colaaleed ku soo wada ciidamada huwanta ee kusoo waajahan magaalada Laascaanood. Haddaba waxaa la sheegay in garaadadu ay walac xoogan ka muujinayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo garaadada beesha Dhulbaanto qaarkood ay doonayaanba inay hadda dagaalka isku dhiibaan, maadaama aanay haba yaraatay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay iyagu huwantu ay ku dirtay. Huwanta ayaa la sheegay in tiradooda qiyaas lagu qiyaaso inaanay dhowr kunba aanay gaadhin, ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland afar jeer mise shan jeer mise lix jeer ay ku soo bilaabayaan ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbaanto ayaa la sheegay inay hadda haddaba ku jiraan sida ay ciidamada uga soo dawarsan lahaayeen dowladda yar ee taarta dalan ee Puntland, maadaama ay u bacbac dhigi karin hadday macalaa dowladda Puntland ciidamo ka soo urursato, maadaama ciidamada aadka u tir badan habeen iyo maalin dul hooganaya duleedyada magaalada Laascanood, aynay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u yihiin wax kasta oo ku imaada magaalada Laascanood in ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland afka dhammaantood iska mariyaan. Aanay ciidamada Somaliland maanta ahayn ciidamo looga baqi karo dowladda yar ee taarta dalan ee Puntland iyo ciidamada yar ee huwanta iyo argagixisada isku soo bahaysatay magaalada Laascanood, aanay haba yaraatay aanay waxba ka qaadi karin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bedelkeygana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u yihiin in ay xuduudahooga dalkooga Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood ay soo sugaan, aynay doonayaan inay calanka tawxiid kale ay ka babiyaan magaalada Laascanood.